Aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Caways wanaagsan baan idiin rajaynayaa meel kastoo aad iga daawanaysaan daafaha caalamka. Waxaan doonayaa dhowr qodob inaan halkan cabbaar isyara dultaago, insha Allahu biidnillahi kariim. Qadar 30 daqiiqaa baan halkan idinla joogi doonaa haddii weynuhu uu raalli ka dhigo, raalli ka ahaado, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo dagaallo adag oo Somaliland iyo dhex maray qoladii halkaa joogay ee Hawiyeland. Nimankaa magaca aynu ugu yeedhayno, awal waxaynu odhan jirnay waxa weeyaan Failed State of Somalia baynu odhan jirnay. Waxa waa laysla soo dhaafay. Nimankaa magacooda waxaa la yidhahdaa Hawiyeland baa la yidhahdaa. Sidaad ogtihiin, nimankii Daaroodna waa ka baxeen. Innagu haddaynu reer Somaliland nahayna, awalba innagaa ula tagnay 1960-kii, iminkana innagaa bannaankaa ka joogna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka eray bixinta iyo halbeegga aynu ugu yeedhayno dowladda fashilka ah ee Xamar fadhida aad adeegsanaysaan, hadday comity tahay, hadday Twitter tahay amba space barta loo yaqaano, hadday tahay TikTok amba Facebook amba dhammaan baraha bulshada ay Soomaalidu ku kulanto, halbeeg unitka aynu qoladaa Xamar joogta aynu adeegsanaynaa waxa weeye magac eray bixinta aynu u bixinayno Hawiyaland baa la yidhahdaa. Waayo Hawiyaland waxaa loo yidhahdaa, maanta dee Daarood kuma jiro, Daarood wuu ka baxay. Waxay sitaan foosto daloosha oo adduunyada lagu dawarsanayo, oo dushaa foostada ay kaga qoran tahay Soomaaliya kaga qoran, laakiin waa foosto daloosha oo Hawiyuhu ay la hortegayaan, caalamkay ku dawarsanayaan, ay ku tuugsanayaan. Ninka la yidhaahdo Fiqi oo uu iminka wasiirka gaashaandhigga ka dhigtay waa nin Habar Gidiroo Hawiyaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadaa ninay adeerta ah ayaa foostadaa ay Soomaaliya ku qoran tahay bay caalamka ku dawarsanayaan, ay ku barayaan, adduunyaday ku barayaan, ay ku dawarsanayaan. Magaca ay ula baxeen iyo erebixinta ay waxa weeyaan ay adeegsanayaanna waxa weeyaan Federal of Somalia bay iyagu adeegsanayaan. Laakiin inagu Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay, Republic of Somaliland baan nahay. 1960-kii inagoo Jamhuuriyadda Somaliland oo dal midaysana oo dal calan leh ah oo wuxooda wata, inagu innagaa ula tagnay intayn tuurtaa saaranay, innagaa Xamar la tagnay. Dee markii dambe aynu eegnay inay waxaan daanyara yihiin, aynu ogaanay inay dameera yihiin, macsarta ku cabba Kaaraan iyo Yaaqshid iyo Buurkaroole iyo meeshii la odhan jiray waxay siinay inay ku cabbaan dameeraha, oo aanay dadkani caqli lahayn oo aanay istaahilin inaynu la fadhiisanno, inaynu wax weydiinno, analysis garayno scientifically iyo waxa weeyaan juquraafi ahaanba. Dadkan markaynu ogaanay inaanay dad ahayn, innagu waxayna dee innaga xoog kala soo noqonnay. Dee Jamhuuriyaddii Somaliland ayaynu dee innaga la baxnay. Markaa aynu dib u istaadhannay. Dhallinyarada reer Somaliland inta badan waxay moodaan oo ay meelaha ku soo qoraan annagu Somaliland gooniisutaag baanu waka. War awalba inagu dowlad baynu ahayn, sidaa Jabuuti dal u tahay baynu dal u ahayn. Innagaa nimankan ku darsannay. Markii aynu xumeeyeen aynu ogaanay inaynaan waxaweye dadkani aanay dadna ahayn, bahalna ahayn, laakiin ay yihiin wax u dhexeeya. Markaasaynu inagu waxaynii aynu kala soo noqonnay. Taas waa taa. 38, 35 sannadood baynu jirnaa. Waxaynu samaysanay lacag, waxaynu samaysanay dowlad, waxaynu samaysanay baarlaman, waxaynu samaysanay golo wakiilo, waxaynu samaysanay golo guurti, waxaynu samaysanay loogo qaranku iska leeyahay, waxaynu qabsanaa doorashooyin, waxaynu leenahay xuduudo sugan, waxaynu nahay dad iyagu aayahooda isu waxa weyaan abaabulay oo aayahooda iyo calankooda iyo qarankooda aaminay baynu nahay. Waxaynu sugaynaa waa ictiraaf. Ictiraafkana haddaa layna siinaya bishaa Disembaree soo socota, bishan aynu ku jirno bisha ku xigta ayaa adduun weynuhu ina ictiraafaya, as a government laynoo ictiraafaya inaynu nahay dal ictiraaf leh, calan leh, wax qabsaday. Nimanka halkaa joogay Hawiye laana amba ha ka dunto amba ha ku dunto, innaga wax alaalay wax inaga geli ma jirto. Waaye ka soo gudub. Dagaal baa dhacay, faraha iyo cidyaha layskaga gubtay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimankaa Hawiyeland la yidhaaho. Markaan leeyahay Hawiyeland, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo odaygiisi qanjaha weynaa, magaciisa maxaa karee, Fiqi. Waka Hawiyeland weeyaan. Adduunyaday ku tuugsanayaan foosto gobolo dusha hoosta ka daloosho, dusha ay kaga qoran tahay Soomaaliya kaga qoran tahay. Caalamkuna wuuna yaqaanaa, wuuna garanayaa inaynu Republic of Somaliland nahay. Dagaal aan waxba layskula hadhin oo la doonayo Somaliland in lagu muquuniyo oo madaxa layskaga keen taago oo laynagu cunaqabataynayo oo political pressure iyo repulsion iyo wax kastoo ay awoodaan ay markaa doonayaan inay xuurto inagu qabtaan. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa mukulaali caano qoorqabad Kagama dheragto. Dagaalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka wadaa in ictiraafkeenna bisha December layna ictiraafayo ee Maraykanka iyo midowda reer Yurub, Canada iyo waxa weeyaan iyo Australia iyo Carabaha qayb ka midii ayna sii daynayaan, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu is leeyahay ku carqaladee. Xasan Sheekh Maxamuud waa musharax, wuu tartamayaa sanadka soo socda 2026-ka, bisha May 14-keeda. Odaygu teendhadu jooga, boojaanti kubajagsiisi baramiise fadaase ariirow koy bay odhanaya qoladii haggaa joogtay kale. Wuu tartamaya odaygu taagga baas. Marka wuxuu is leeyahay kuwan kale ee ku daawanaya iminkay mucaaradkiisa ah, kolley Somaliland waa la ictiraafayaa, hadhow waxay kugula tartami doonaan adoo soo taagan oo xayah oo indhahaagu 15 yihiin oo daawade ka ah oo ummaddu kuu jeedo oo annagu aanu kuu jeedno, ayaa Somaliland indhahaagu 15-na la ictiraafay. Markaa Muudey Xiiray Yalaxow, maxaanu kugu siinaa coddee? Teendhadii yareed baa laisla tegaya, isaga qudhiisu taasu ka cararaya. Marka barnaamijkiisu waa ha wareegta garaantu weeyaan. Marka isagu wuxuu target gareeyey inuu maaragtay e visa Etoobiya oo kale. Wuxuu ku yidhi bad baan ku siinayaa, e visa waa in diyaaradaada ku tagtaa. Waxa weeyaan dadka rakaabkaaga Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku yidhi Abiy Axmed, waxaan ku siinayaa bad baan ku siinayaa, waa in laakiin rakaabkaaga tegayo Somaliland waa inay e visa qaataan. Imaaraadka Carabta kadaalik buu ku yidhi. Wuxuu yidhi badaydaba kalluunka ka gurta, laakiin dadka Hargeysa tegaya amba Somaliland waa inay e visa qaataan. Hadeeg dee innagana Imaaraadka Carabtana saaxiib baynu nahay oo DP walba halkan ka fadhida. Mashaariic fara badan buu Imaaraadku ka fuliyaa Somaliland gudaheeda. Dhakhtaruu inoo dhisaya 70 milyana oo magaalada Burco laga dhisayo. Waad ogtiinoo xaajada waad la socotaan. Maalin walba diyaaradiisu waxay u timaadaa berdeeli bay u timaadaa, waxa weyaan Fly Dubai magaalada Hargeysa oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtihiin Etoobiya 19% baa daq uga soo dega, waxa weyaan magaalada Berbera uga soo dega, oo hadday hubka tahay iyo weaponiska iyo rasaasta, dareeska askarta, hadday tahay qoryaha fudud, hadday tahay kaarayaal furfuran, barnaamijkaas oo dhan oo container ku jira Berberay kala soo degaan ciidamada Itoobiyaanku, oo ilaa Wajaalo dee halkaasuu ka tallaabaa. Jabuuti kalama soo degaan wixii hub ah, laakiin waxay kala soo degaan wixii macayshad ah ee dharka, cuntada, raashinka, waxa ayay kala soo degaan, diyaarado furfuran, waxaasay Jabuuti kala soo degaan. Laakiin wixii hub ah inagu ina dhex marsadaa Itoobiyaanku. Anyway, Somaliland waxay kaga awood adkaatay nimankii la odhan jiray Hawiyaland. Waynu kaga awood badanay waxa weyaan hawadeennii. Tonight gacanteenu inagu ku haysanaa. Awood waxay u leedahay Somaliland caawa, wallaahi inaanan been idii sheegin iyo bilaahi tullaahi. Waxaanu awood Somaliland u leedahay in Soomaaliya aanay diyaaraday fadhiisan bay awood u leedahay Somaliland. Waata taawaradeedii rakabatay, wixeedii baalasha la kala baxday. Amba China ha u yeedhato, amba Yuhuud ha u yeedhato, amba Taiwan ha u yeedhato, amba Siyaad Barre xabaalaha ha ka soo saartee, Somaliland iyaday u taallaa, cid wax ka gashay ma jirto. Baalaheeday Somaliland la kala baxday dee, sidii uu inoo sheegay Wasiir Farxaan, wasiirka wasaaradda waxa weeyaan duulista iyo hawada iyo waxa weeyaan horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Fuad, waatuu hore inoogu sheegay. Waa tuuri 10-ka bisha wixii ka dambeeya Somaliland hawadeeda cid ay mas-uul ka tahay oo raalli ay ka tahay oo amarkeeda iyo amaamiirteeda qaadanaysaba hawada Somaliland flight waxa weeyaan ku samayn karaysa. Hadeeg hadday tahay soo degis, hadday tahay duulis, hadday tahay waxa weeyaan flightka dhow, ka dhexe iyo ka sareba, sidii waatay dhabowday. Waa idinkii arkayey database-kii Soomaaliya ay dadka kaga qaaday e-visaha ay kaga guratay. Anigu tusaale ahaan dee Mahad Cabdilaahi Gure baa la yidhahdaa. Faransiiska waxaan ku deganahay aan Yurub ku jooga, sharcigayga ku qoran dee idinku war uma haysaa. Bassabor baan leeyahay. Hadeeg halkan uu iigu jira baasaboorkayga waxa ku qoran aniga iigu qoran dee aniga private ii tahay, aniga iyo dowladdan sharcigeeda aan sito ayay private noo tahay. 900 oo cadow baan adduunyada anigu ku leeyahay. Adresseska aan deganahay baa ku yaalla baasaboorkayga. Hadeeg waxaa ku yaalla lambar buu leeyahay baasaboorkaygu, guriga aan deganahay baa ku yaalla. Dee wixii oo dhan baa hawada lagu sii daayay. Caalamkii baa yaabay. Diblomaasiyiintii xitaa Soomaaliya iman jirtay ee e-visaha ku timiya caddaankaa baa yaaban oo le war waa maxay dibaajiirtan ee waxa weeyaan Xamar joogtay aad waxa weeyaan aad cilaaqaad la yeelateen. Caalam 2800 oo qof ayaa waxa weeyaan documentarigoodii lagu sii daayay baraha bulshada. Si yaroo fudud baad qofka u dili kartaa xitaa haddaad is tiraahdo dil, markaad hayso adresseskiisa, magaciisa, telefoonkiisa iyo waxa weeyaan passport numberkiisa. Waa wax riskiya weeyaan. Iminka adduunyada o dhan baa dee iyagii haystaa, innaga waxbay nagama gelin. Innaga waxaa layna yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland hawadeedii gacantay ku haysataa. Maanta shir baa ka dhacay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo golihiisa wasiirada qayb ka midi waxay maanta la arrinsadeen beesha caalamka qaybtooda Hargeysa ka howlgasha.
Caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maxaa loo sheegayaa? La baryi maayo, lacagna siiya lama odhan, wax kale noo qabta lama odhan, na dhexdhexaadiya Xamar lama odhan. Keliyata waxaa loo sheegay in Somaliland gacanta ay ku haysato hawadeedii. Haddii laba diyaaradood isku dhacaan iyo haddii laba diyaaradood soo dhacaan iyo haddii mid duulaysaa gubato iyo haddii mid labada baalba dhacaan iyo haddii mid kale olosho, Somaliland waxay tidhi annaga waxba nagama gelin. Maraykanka loo sheegay, danjiraha Maraykanka, ka Finland baa loo sheegay, ka Jabuuti laftigiisaa loo sheegay ee Hargeysa jooga, waxaa loo sheegay kuwa Imaaraadka ee Hargeysa jooga, waxaa loo sheegay kuwa Ingiriiska ee Hargeysa jooga, xitaa hay-adaha maxalliga ee Somaliland ka howlgalaa loo sheegay ee UN kow ka yahay, Human Rights Watchku laba ka yahay. Somaliland waxay tidhi anigu waxaan awoodaa hawadeydii waan haystaa, waxaan awoodaa Soomaaliya inaan diyaaradi fadhiisan, waxaan awoodaa anigu ilaa iyo waxa weeyaan meeshii la odhan jiray reserve areana khadka ka saaro. Laakiin mid ogaada, anu hawadeydii waan haystaa, Xamarna waxba ugama baahnin. Haddii laba diyaaradood hawada isku gasho aniga layma raaco, idinka idin taalaniyow. Beesha caalamka waa loo sheegay. That means maxay tahay? Somaliland waxay ku faanaysaa inay hawadeedii mar labaad la soo noqotay. Haddee qoladaa Xamar joogtay iyaga la yidhahdo Hawiye Land, iyagu waxay doonaan dee hays yidhahdaan, kamay hadlin, waa kuwa aamusan, way yaaban yihiin. Haddaad maqli jirtay waxa weyaan maqaaxidaadaan kasoo dhex qadaynaya, maqaaxidoodii baynu toos uga dhex xasheenay dee. Horta taasi waa taa. Qarankana innaga iskale, meel fog buu ka yimi. Waxaa haddaba la yaab leh kuwa mucaarad sheegto Somaliland gudaheeda jooga, halkay dadka wax ka iibin lahaayeen, ay ummadda wax u sheegi lahaayeen hawooyinkii ay xaraasheen. Iminka haddaan soo qaato xisbiga yare Kaah la yidhaahdo, hawadii uu isagu xaraashay ee uu iibsaday ayuu ka hadlaa 90-ku buu wuxuu yidhaahdaa waxa weeyaan efisaa lay weydiinaya, oo dadkay ka leexinayaan dadaalada Somaliland ku jirto ee nafhurnimada ah ee madaxweynaha qaranka loo doortay, shaqooyinkaa muuqda waxaa sabaynaya Cabdilaahi Darawal oo qaylinaya xitaa arkeen oo mucaaradku ay foosto ahaan usoo riixiin, ay leeyihiin indhaha dadka, all eyes on me. War ninkan dalkii oo dhan hagaajiyey, hawadii aynu hore u xaraashnay ila Cabdilaahi Darawal waa Kulmiye, Cabdilaahi Darawal waa Kulmiye. Xalay baa habeen dhaweed baa loo soo qaylo, foosto ahaan baa loo soo giraangiriyey, moogtahay. Marka si dadku aanay u arag waxqabadka madaxweynaha looga sii jeediyo oo xaggaa loogu sii jeediyo dadka, dadaalada socda, ictiraafka yimi, wadooyinka la dhisayo, horumarka, nabadaynta, diyaaradaha waxaa isdhaafaya, salaadiinta Warsangeliga inoo yimi, Samaroonta waxaweyaan ugaasyadoodii diyaaradaha waxaweyaan la socda ee madaxweynuhu dhinac walba waxaa kuli Somaliland isugu fidiyey ayaa foosto gobolo ay soo riixeen qoladii mucaaradka ahayd. Maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa nimanka muxaafadka ah wixii iyo hablaha muxaafadka ah ee Ilaahay badiyey reer Somaliland iyo inta kale reer Somaliland jecel ee bartan baraha bulshada nala joogta, halkii aad waxqabadka, horumarka iyo dowladnimada aad ku mashquuli lahaydeen ayaa waxaa laydiin soo giringiriyey foosto gobolo odhanaysa odaygaa yaray qaylinayo Cabdilaahi Darawal oo midhan oo bilaa sumcad ku ah Somaliland, wax dignity aan ku haysan, xisbigiisii Kulmiye ka kaashgaraystay, Arab Sheekh Isxaaq matalayay 35 sano, hal biriish Arab aanu sheeganaynin, hal wado Arab aanu sheeganaynin, hal MCH iyo hal isbitaal iyo hal garoon kubadeed, 1 kilomitir oo laamiya Cabdilaahi Darawal Arab u sheegan maayaan. Intii Somaliland jirtay intaana uu dhex taagnaa, wax kastoo Arab loo qabanayan isaga kaashgaraysan jiro oo lacag ahaan loo siin jiray. Maanta waa kaa Cabdiraxmaan Cirro u qabanaya, wax walba u qabanaya, Arab u qabanaya, u shaqaynaya, laamiyada u dhigaya 65-ka kilomitira, 65 kilomitir buu saa ugu fidiyey moogti, oo laamiyo daamira socda dee. Hadeeg wasiir taliyihii militariga Somalilandna dee iga qaba buu yidhi, Araba waad u qalantaa ee xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene. Waa loo dhiibay moogti. Cabdillaahi Darawal wuu yaaban yihi. Marka waa la soo qayilay, gurigii Muuse Bixi baa lagu soo qayilay, State Houseki Hargeysa lagu soo qayilay. Waxaa la yidhi Cabdillaahi Darawalow dee innagaa mari aloolkiya ummadda, ninkii Cabdiraxmaan Ciro waa ka Somaliland bilaa mucaarad ka dhigtay, dadkii oo dhan waa inaga jiitay qalbiyadoodii, dadkii baa jeclaaday. Qof waliba wuxuu leeyahy Ciro oo kale ma waxaanu aragnayba ma waa legend of the legend. Ummadii oo dhan ninkii inaga kaxaysay, beentaynu akhriyi jirnay iyo wixii soo dhamaatay, orodoo ninka xushay. Cabdillaahina intuu baraha bulshada yimi ayuu halkaas buurida soo tufo, reer buu iska caayay. War dowladda maad maagtid, war Ciro maad ku dhegtid, annagu Ciro kaa celin mayno. War xukuumaddiisa maad ku dhegtid, kaa celin mayno. War maad Khadar dhaliishid, kaa celin mayno. Ina Moogaha maad ku dhegtid, kaa celin mayno. Annagu dowladii qaab baanu nahay oo dee waxa muxaafad baanu nahay. Qabiilkana dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Quraysh ka dhashay, dee ceeb maaha. Ilaahay baa Qur-aanka ku leh: wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarifuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dee waxaan idinka dhigay qabiilo iyo reere kala gedisan si aa isugu garataan. Aniga agtaydana waxaa laga jecel yahay kuwa aniga iga cabsada baa Ilaahay aayad Qur-aana ku leeyahay. Laakiin marka halkaas soo fadhiisto, anigu daraad waan u jawaabay Cabdilaahi, kelmad anu Arab maan caayin de, kelmad xaaraana Arab kumaan odhan. Waxaa hadlay haddana ninkii la odhan jiray Xildhibaan Food baa hadlay.
Cabdilaahi Darawal buu ka xidhay. Dee Arab waxba kamuu odhan, reerka Arab la yidhaaho anna waxba kama sheegin, ninkaa la yidhaahdo Foodna waxba kama sheegin. Laakiin Cabdilaahi Darawal Garxaajis oo dhan buu caayey, Garxaajis oo dhan ayuu caayay. Intuu halkaas soo fadhiistay ba wuxuu nagu yidhi reerkii 35 sannadood waxa weeyaan aanu ka ilaalinaynay madaxtooyada baa maanta talinaya, annaga maxaa noo kaa keenay? Dee annagu qabiil baanu nahay, annagu reerkaaga maanaan caayin, dowladdii ma nihin. Ciraa dee dalka dowlad madaxweyne ka ah, cirahaa ka laalaad caawiya berri haddaad caayayso annagu kaa celin mayno, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxba nagama gelintii. Afhayeenuu leeyahay, sistamadiisuu leeyahay, qaaruu mushahar siiyo oo Wadani afhayeen u ah, dowladda matala, dowladda afhayeenka madaxtooyada, afhayeenka waxa weeye xisbiga Wadani, kuwaasaa kuu jawaabaya. Laakiin markaad si qayaxan oo reer baadiyenimo ah oo bilaa falsafad ah intaad halkan hor timaado aad Garxajis buuri ku tufto, dee Garxajisna buuri bay kugu soo tufayaan. Salla cale ilaa adaa doontee. Soomaalidu waxay tidhahdaa amba buuraw amba buur ku tiirsanow. Dee ilaa iyo Ceergaabo, Waqdiriyo shidan, ilaa iyo Geel Weyte, ilaa Xabeed, ilaa meeshii la odhan jiray Xidhxidh iyo Gaaxidh, ilaa Dafar dusheeda, ilaa iyo Gaashaamay kaaga soo jawaabayaan. Di ila waa annagu haddaanu Garxaajisnay halkaasaanu fadhnaa, dowladda daawadayaal baanu kanay, saasaanu daawanayna. Annaga Somaliland markaan ka imaado Isaaqa kale, annaga Ciro dee waa naga qadiyey dowladnimadii, waa naga qadiyey dowladnimadii. Annagu haddaanu Garxajisnahay dowladnimadii Ciro waa naga qadiyey. Dii hal mashruuc deegaankayga kama socdaan. Waa bal hadda eega Soomaali Maxamedey, waa bal hadda Isaaqow eega, waa bal reer Somaliland ow dhegaysta, waa bal hadda si fiican misu maqlaynaa. Dee dowladnimadan annagu waxba kuma qabno. Dee annaga Garxajis Sheekh Isxaaq baana la yidhahdaa, halkaasaanu deganoo deegaan baanu leenahay, cuqaal baanu leenahay, nabadoonaanu leenahay. Annagu dowladda Ciro waa naga qadiyey dii labana dee annaga nama qabtaan. Dee in dowladdii Ciro uu naga qadiyo iyo inaa annaga na aflagaadaysaan nama qabato. Dee kollayba kii jiray wuxuu yidhi kollayba haddaan aabbihii wase noqonayo, aabbihii wase magaaladiisa aabbihii kuwasaa noqonaya. Waleeg adduunka ciidamo kale af Soomaali badna. Dee haddee Ciraa dowladnimadii annaga naga qadiyey, sidii Muuse Biixi Cira annaga nagama dhigin. De waa naga yeeli waayey. Waa nin Ilaahay wax siiyey oo laandheere ah oo Garxaajisa oo qalbiga ka xaragoonaya. Garxaajisa waxsanaan buu nagu yidhi, dee albaabku naga soo xidhay Ciro, yal buu nagu yidhi. Muuse Carre miyaad haysa? Cali Siciid miyaad haysa? Badhul Baanta miyaad haysa? Reer Xuseen miyaad haysaa? Sacad Yoonis miyaad haysaa? Muuse Ismaaciil miyaad haysaa? Gumbuur miyaad haysaa? Cabdi Ciise ma haysaa? Gaashaanbuur ma haysaa? Cabdi Bari ma haysaa? Guunyooba ma haysaa? Meeye? Albaabku naga xidhay de annaga, albaabku saa nooga soo xidhay, albaabka ayuu Cira naga xidhay. Ciidda cuna buu nagu yidhi niyow, dee ciiddayadii baanu iska cunaynaaye. Marka oday yaroo dacfarayood weliba dowladda mushahar ka qaataa nagu soo kala qabto, dee annaguna waan ku kala qabanaynaa, ku rawaxaynaa. Haa, Soomaalidu runta haysu sheegto. Oday yar oo dowladda wax ka qaata, Cabdillaahi Darawalde Siilaanyana waa siin jiray, Muuse Biixina waa siinaya, kollay kan hadda joogaana wuxuunbuu siinayaa. Dee waynu isfahmaynaa. Markuu nagu soo rawaxo madaxu intaa leegyahay, annaguna waan ku rawaxaynaa. Waayo annagu laba isma kaaya qabanayso. Madaxweynihii la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, annagu haddaan nahay beeshaa Garxajistay, waa naga qadiyey dowladnimadii. Wuxuu nagu yidhi anaa idin mateley, iska taga. Annaguna waaya baan ku qalan qalaanu ka baxnay, gooyaashayadii baan iska qaadanay, geelayagii baanu raacannay, waxaa kuuri maqaaxiyahayagii baanu shidanay, waxaan kuuri waa foofnay, dee waa shaqo tagnay. Marka annaga Isaaqan dee dowladnimada wax ku qabaa, annaga markay nagu soo kala qabtaan annaguna foosada waa iska riixaynaa. Waayo dowladnimadii oo maanta nin Garxajis madaxweyne ka yahay annagii oo ku qatan, wallaahi bilaahi tullaahi Garxajiskii ila soo halgamay Hargeysay joogaan. Wallahi annagay qaadka naga shaxaadaan oo mar dhow dirna qaadka iyo hilibka iyo gaari raacaya shidaalka. Uqsimu billaahi anigaygaa qaylinaya jaqaaqda haya bay igu soo dhuftaan. Markaasaan ku aniyow oo dalkii miyaynaan haysan? Markaas war wallahi nagata bacadkaanu saaranaya, bacadka aan adaa ka fadhiista magaalada niyow nacalaa shaydaan ku yaalay. Arabka ay soo shaxaadaan idhahdaa halkaa ka qaata kala baxa, Habar Awal, Habar Jecel. Waxaa lagu odhanaya dalkii baad haysataane soo dir, dee soo dir. Dee marka adiguna markaad nin kaftamaya aad tahay, candhana waa xubina, dee waxa kuugu jira marka waad sii daynaysaa. Dee waxaa la yidhi meesha magacaagu ku ba'ayo maalkaagu waa ku bo'ode. Marka muhiimadda aan u socdaa maxay tahay? Muhiimadda aan u socdaa waxa weeye, war annagu wax la'aan iyo afxumo isku qaadan mayno. Haddaanu nahay beesha ballaadhan iyo Garxajis, wax la'aan in nala caayo annagu waxa weeyaan iyo inuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynahan dalkii uu naga qadiyey taladii dalka annagooda yeeli mayno. Annaga wixii reer ahaan noo soo duqeeya waa halkii Xildhibaan Shaare meelna dhaafi mayno buu yidhi Xildhibaan Shaare. Wixii na soo gala waa gelaynaa annagu, wixii na soo galaa uqsimu billaahi alcadiim waa gelaynaa. Annagoo indhabeele baan gelaynaa, annagoo waalan baanu gelaynaa, annagoo gacmaha ku soconaanu gelaynaa. Waayo sidii Muuse Bixi dee uu reertolkii u siiyey Sacad Muuse oo keliya marka soo qaato, afhayeenka madaxtooyadu ka dhigay Muuse Bixi Sacad Muuse.
Taliyaha militarigu ka dhigay Sacad Muuse, agaasimaha guud ee madaxtooyadu ka dhigay Sacad Muuse, wasiirkii maaliyaddu ka dhigay Muuse Bixi Sacad Muuse, adeeg wasiirkii caafimaadku ka dhigay Muuse Bixi Sacad Muuse, afhayeenkiisibuu ka dhigay Muuse Bixi Sacad Muuse, xoghayihiisii khaaskaabuu Muuse Bixi ka dhigay Sacad Muuse. Dee hanti dhowrkii qaranku Muuse Bixi Sacad Muuse ka dhigay. Waryaa, xoghayihii waxaa ku yidhi xeer ilaalintii qaranku Muuse Bixi Sacad Muuse ka dhigay. Dee wax walba de reerkiisuu siiyey. Marka iyaga in la maago oo lagu rawaxo caadi bay iska ahayd dee, waayo dalkay haysteen dii. Laakiin anu maxaan hayay? Anu jaqaaqdaasaan hayay, intestine glandiskan gubayay 7 sannadood, umana sii socdo Somaliland. Faransa joogaa waa xamaasha, 40 jir xoog finin oo weli cududiisa iyo muruqiisu buuxaan ahay dee. Waayo qalbigaan hank qalbigayga iyo hankaygaan dee ogaho 100 waxa weeyaan dee kor dhaafaya dee. Odagaa maanta dalka haystay halkaasoo dhanna waa kursigii aan shalayta kasoo taageeri jiray markuu xayraanka mucaaradka ahaa dee. Waxaan u arkaa dee inuu dalka iyo dadka u shaqaynayo. Annagu madaxweynaha dadka kama xigno, dadka ka celin mayno. Afhayaha ekada xogayaha waxa weeyaan afhayeenka madaxweynuhu waa nin Sacad Muuse oo Jibriil Abakorade. Haddee halka Muuse Biixi uu ka dhiganayay xaafadiisa uu ka dhiganayay. Oo bal haddaba fiirsada, wasiirka maaliyaddu waa nin Sacad Muuse. Muuse Biixi Sacad Muuse uu ahaa wasiirka maaliyaddu. Hanti dhowrka qaranku waa nin Habara wala maanta. Haddee Muuse Biixina nin Sacad Muuse baa uu ahaa. Maxkamaddii Cirro muu bedelin, xeer ilaalintii muu bedelintii, hadeeg dee muu bedelin, maaliyaddii kamuu wareejin dee, reerkii hayayuunba haye un. Wakaaladii biyaha Saleebaan Cali Bila waa kaa fadhiya dee. Waan ku salaamaya kaaba xaajayd, aad baan ku salaamaya, mujaahidad weyn weeyaan. Hadeeg waa kaa la wada fadhiyo. Marka Muuse Biixi reernimay ku difaacanayeen reerkiisu berigaa, waayo tuubaday afka kula jireen dii. Hadeeg annagu ma hayno de, waxa ma hayno anagu. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu nagu yidhi ji waxsan allan iyo Garxajisow ciidda cuna dee. Saddex laba afar wasiir buuna siiyey, wasiir Khadar Looge iyo wasiirka ganacsiga, iyo wuxuuna siiyey ninka la idhahdo Cismaan Afkaab, iyo waxaana la siiyey ninka la idhahdo waxa Geeljire. Geeljire waa Isxaaq oo dhan buu matalaa. Isxaaqna Garxajis baa sheegtay, Habar Yoonis isuma yaqaan, hay ceelka Hargeysu ku xaadiraa. Haddee Cismaan Afgaabna waxaa la yidhi Garxajis galbeed oo dhan baad matashaa. Khadar Looge iyo wasiirka ganacsigana iyagana waxaa la yidhi waxaad matashaan Garxajiska Daawud Garxajis baad matashaan baa la yidhi. Hadeeg Cali Siciid ma hayno, hadeeg Reer Xuseen ma hayno, Badhul Baante ma hayno, Gumbuur ma hayno, Carabalab ma hayno, Ugaal Cumar ma hayno, Muuse Ismaaciil ma hayno, Muuse Carab ma hayno, Cali Siciid ma hayno, Guunyoobe ma hayno, Cabdi Bari ma hayno, hadeeg Gaashaanbuurta Naata ma hayno de. Hadeeg marka yaan la isku soo rawixin annagoo daawadayaal ciyaarta ka ah, oday yaroo dowladda xoogaa lacaga ka qaato Cabdilaahi Darawal oo miidhani, iyaynaan isku soo rawixin. Cabdiraxmaan Ciro maag waa madaxweynahaagii, dhulka ka taag. Haye, dhaliil jeclow amba nebcow, waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciro mudaxileed buu halkan ku yimi, mudaxileed buuna kaga tegayaa. Annagu kaama xigno, bal hadeega annagu kaama xigno. Laakiin markaad reer ahaan noo soo gasho, aad reer ahaan annaga laba shub aad noogu soo dhacdo, aad reer ahaan noo duqayso, dee salla Cali Cabdillahi waa lagu duqaynaya, waa lagaa soo xidhanaya. Waayo reerkaa ballaadhan ee Ciraanuba ku cadhaysanay annagu lena muxuu xilal idiin siin waayey, albaabkiibu naga xidhay. Marka wax la'aan iyo tuhun annagu yeeli mayno. Gabadhii jirtay maxay tidhi? Islaantii jirtay mana waxaysni warnay raac bay tidhi dee. Hadeeg hal mashruuc Cira maanta annaga noo sheegan maayo deegaanadayada, deegaanada Garxajis hal mashruuc noo sheegan maayo annaga Ciro. Haye, waddadii ugu horreysay ninkaa Arabay qaylinaya Cabdilaahi Darawal buu kasoo bilaabay. Haye, mashruucii ugu horreeyey 65 waxyan kilomitir baa u dhammaaday. Haye, mashruucii labaad waxaa la siiyey nimankaa Samaroon baa la siiyey, oo waxaa baki baa laga soo bilaabay. Haye, waxaa mashaariic dalka ka socda weyna ogna. Ceergaabo aniga markaan Garxajis ka tago, Habar Yoonis ka tago, Ceergaabaan deganay. Anuu reer Ceergaabaan ahay, Mahad Cabdilaahi Guuradu baanahay, original Ceergaabaan ahay. I am come from Ceergaaba district de. Ceergaabadii aan u dhashay, Ciro dee diyaarad buu noogu yimi, diyaarad buu nagaga soo noqday, weli waxba noomuu qaban. Haddana waanu ku khasbano, afkayga yam, afkayga waa noo xidhay, ka hadli mayno dee, noqon mayno lo ay biyo lawaa noqon mayno, qaylin mayno. Waxaanu garanaynaa dee dowladnimadan iyo sursuurkan iyo systemkan aanu dee wixii baanu fahansannahay, caqligan biyo nagaga jirin dee. Ciro wuu noo yimi isagoo diyaarad saaran, isagoo diyaarad saaranna wuu naga soo noqday. Nabadda adkaystu yidhi horyaa Muuse Ismaaciil ma joogtaan? Haa, xaadir. Muuse Arri ma joogtaan? Xaadir. Sacad Yoonis ma joogaan? Xaadir. Waa markuu annaga gaarka noola fiqayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu nahay nimankaa bariga, Habar Yoonis bari aanu nahay. Muuse Arri oo aan wasiirba la siin baa nala jooga Ceergaabo, nala degan oo ilaa Maydh dee nala degan, oon isku deegaanay anugu weli. Markaan anugu Jibriil waa waqooyiga Ceergaabo oo dhan baanu wada leenahay Muuse Arrade. Haddee nimankan kale Ceergaabo gudaheeda Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis waa joogaan dee, si gaaru noola shiray annaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Ciro wuxuu nagu yidhi Nabadgelyadiina ilaashada. Ma doonaysaan inaan wax idiin qabto? Haa, nabadgelyadaa ilaashada. Waar ma ilaashate mise ilaashan weyde? Ilaashan weyde. Midba baanu nidhi, haddaad ilaashataan nabadgelyadiina, haa, mashaariicda dowladda ha cawrigafna Allaha ka dhigay, wuxuunbaa idinka soo gaaraya. Haddeeg annagu maanaan indha garan. Muuse Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis, Habar Yunis Bari baa la isku yidhahdaa. Naasir Cali Jaamac Colaad nin la yidhahdaa guddoomiyaha Habar Yunis Bari ah isaga ah, madaxweyne kaa guddoonay buu yidhi. Muuse Carro xitaa aan wasiir laga siinin dowladda oo Gaboose halkaa iskaga soo taagay oo albaabka kaxidho yidhi Gaboosow xitaa cod ku siin mayno, oo gebigooduba ay cadhaysan yihiin adeeg oon hal agaasimo la siinin dee, oo baashuba naar naar tahay. Cali Siciidoo Shukrina ka dhacday, wasiirna aan la siinin oo xaaladuba adag tahay baa iyaguna xagga kale fadhiya. Laakiin afkayagaanu xidhanay, yam muudkaanu galnay. Maxaanu muudka u galnay? Waxaanu muudka u galnay, waxaanu nidhi war nabadgelyada aynu ka shaqaysano. Kolley Cabdiraxmaan waa qof daacade, waxba ka waayi mayno. Habara shalay ka degtay, haa, soo dalkii muu wada siin? Haa, hadduu Ayuub reerka la yidhahdo, reer Sheekh Isxaaq, haa, hadduu Ciro yidhahdo Ayuubow, haa, dalkaba wasiirka ka wada noqda, haa, kama hadlayno baanu nidhi. Afkaygaanu xidhanay, yam muudkaanu galnay dee. Waayo waxaanu ognahay kolleyba Ciro inuu caadil yahay, Ilaahay baa caadile, dadka uu wax wada gaadhsiin doono dee. Haddee hal mashruuc deegaanada iyada noo sheegan maayo. Ood weynuu tegey Cabdiraxmaan Ciro, mashruuc buu noo soo dhigay? Waa maya. Sallaxley buu tegey. Marka aad Sallaxley joogto iyo marka aad Ceergaabo joogto iyo marka aad Ood Weyne joogto, saddexdaa magaalo markay Garxajisku joogaan xitaa hareeraha iskama eegaan, caadi bay wax u xantaan dee. Waayo waa u gaara dee, waa keligood weeye, cid tarraxdaa ma jirto. Waa bartamaha magaalada Ceerigaabo, bartamaha Oodweyne iyo bartamaha Sallaxley. Inanku markuu, waxaa la yidhi, maalintiina hareeraha la iska eegaa markaad wax xabanayso, habeenkiina hoos baa loo hadlaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Laakiin markuu inanka Garxajis Ceergaabo joogo iyo Sallaxley iyo Oodweyne, xitaa caadi buu wax u xantaa. Waayo dee cid maaragtay war ka qaadaysaa ma jirin de, wixiiba waa u gaara dee. May fahmaysaan dee? Marka waxa weeye, Ciro Sallaxley buu tegey, waxba noomuu qaban. Hal mashruuc, hal wado, hal taako, hal ceel noomuu dhigin dee, kama hayno. Oodweynena waa tegey, Ceergaabana waa tegey. Muudkaanu galnay, laandheeranimo, sharaf iyo karaamo. Marka annagu dee Isaaqa kale ka yeeli mayno markaan Somaliland kale ka imaado, ummaddaa kale aanu waxa Somaliland nala leh markaan ka imaado, nimanka aanu tolka nahay ee reer Sheekh Isxaaq kaa yeeli maayo, Darawalow kaa yeeli maayo, oo Habar Jecloy kaa yeeli maayo, oo Arabow kaa yeeli maayo, oo Habar Awalay kaa yeeli maayo. Garxajisow qatanaada, aflagaadana waanu idinku daraynaa. Uqsima billaahi alcadiim rabbulkacba ayaan ku dhaaranaya, wallahi inaanan kaa yeelin. Waan jawaabayaa dee, markaad isoo gasho waan kuu jawaabaya. Waayo dowladnimada maxaan ku hayaa? Baanu maba hayee, maxaan ku haya? Waxbaba kuma haye. Adigaagii taliyaha militariga lagu siiyey Arab ah, taliyihii militariga lagu siiyey, oo labadii wasaaradoodii ka dhaqaaqayay baa lagu siiyey, oo labada taliyihii militarigaad qaadatay, oo wasiir ku-xigeenkii saaxiibkay Tadhase, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxaad qaadatay waxa weeyaan dhalinyarada iyo ciyaaraha. Milga Sanbalooshaa la siiyey wasiirka qoyska iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Laba wasaaradood ba halkaa la isugu dhafay. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntana waxaa la siiyey saaxiibkay, adeerkay, ninkii magaca lahaa Xuseen Axmed Caydiid baa la siiyey. Haye, agaasimaha waxa weeyaan wasaaradda maalgashigana waxa weeyaan guud ee maalgashiga iyo wasaaradda beeraha, labadaa agaasime guudna Arab waa la siiyey. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaarahana Arab waa la siiyey. Waddo 65 kilomitirna waa lagu dhisayaa. Haye, halkanna waxa weeyaan taliyihii militariga Jamhuuriyadda Somaliland baa Ciro saa shafka kaagaga jiiday, intuu weliba darajada ku kordhiyey, sarreeyo guuto kaa dhigay. Baad anigii qatan oo jaqaaq oo safan safara oo naar naara oo qaawan halkaa taagno oo le waxa Ciro maxaad wax iigu qaban weyday, baad qabiil ahaan ii dilay miya? Wallaahi kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo. Doqon baa waxaa ka aamusta. Kaamaa yeelin de, waan jawaabaya, waan hadlaya. Haye, waan hadlayaa, waan jawaabaya. Dowladda maag ka xidho, waxba igama gelin. Ciro haddaad doonto maag, dowladda haddaad doonto maag, Garxajiskaa kale dowladda ku jira maag. Laakiin qabiil ahaan markaad ii disho de, qabiil ahaan markaad ii soo gasho de, sidii Cabdilaahi Darawal oo kale aad igu tidhaahdo dadkii aanu 35 sano dalka ka xoreynaynay, aan dalka ka ilaalinaynay, adigoo waxaan ku yidhi Balligubadle degadii adigu soo kala qabato, aniga maxaa dee anu ku hayaa? Waan jawaabaya, waan hadlayaa dee. Haye, Ciro markuu shalayto dalka madaxweynaha intaanu noqon dee, maayarka Ceergaabana waan la soo baxay. Waxaan kula soo baxay cudud iyo deegaan iyo apartmentkeyga iyo dhulkaygaan kula soo baxay dee, anuu Garxajisaan la soo baxay, Ismaaciil Xaaji Nuurde. Haye, maayarka Burcona waxaan kula soo baxay anoo Garxajisa dee, deegaankayga ay siiyey. Dad baa codeeya, dhirtu ma codayso dee, deegaankayga ay siiyey. Haye, maayarka Oodweynana dee deegaankaygaan kala soo baxay, anaa codeeyey dee, deegaankayga dadkayga ay siiyo, deegaankayga ay siiyey dee. Maayarka Oodweyne, maayarka Salaxley, maayar ku-xigeenka Berbera anaa la soo baxay, waa deegaankayga, waa apartmentigaygii dee. Haye, 13 degmo oo dhiiya oo maydh leh oo goof leh oo waxaa ku uri meeshii la odhan jiray Kulmiye leh, oo waxaan ku uri meeshii la odhan jiray Laasas Ruud leh, oo meesha la yidhahdo waxaan ku uri Oodweyne leh, meesha la yidhahdo Sallax leh. Waxaasoo dhanna dee anaa la soo baxay 13 degmo doorasho dee, 26 xildhibaanna baarlamanka geystay oo Garxaajisa, xaggana anaa geystay de, 14 kalena Garxaajisa guurtiday ugu matalaantay. Maxaa khaldan? Cirro ka hor bay anigu intaa waan lahaa, deegaankaygaan kula soo baxay, dadkayga, tiradayda, numbarkaygaan kula soo baxay. Maanta Ciro halkaa markuu yimi, sidii horeyba aniga igu badinaysay. Imise wasiir baan lahaa markuu shalayto Ciro uu madaxweynaha aanu ahayn oon banaankaa joogay? Maxamuud Warsame Jaamac baa joogay, Boos baa joogay, Mire waxaa joogay, wasiir Toornaa joogay, waxaa joogay dee ina Salaf baa joogay, dee wixii oo dhan baa joogay. Shan lix Shukri Xaaji Bandaraa joogtay, shan lix toddobaan lahaa wasiirdii. Afar wasiir baan maanta hayaayoo cidla abadi. Cismaan Afgaabo dabiil ku dishay Ceergaabo, layidhi orodoo nimanka Habar Yoonis iyo heshiisii balaayada Ceergaabadee duufaanta Ceergaabo ka dhaceysay oo bilaaba shariic wasiirka jidadka iyo gaadiidka, gaadiidkuna cashuurba ma bixiyaan. Maxaan ku aamusaa? Dabeedna halkan aad imanaysa, anigii baad doonaysaa inaad xaggana iga disho, xaggana iga cunto, anigiina i disho. Aadan waxaaga cun, dowladnimadaada cunta, aniga ha imanin qabiilkayga iyo reerkayga iyo waxaa kama hadli kartid, waayo dowladnimadii waxba kuma qabade, waxba kuma hayo, waxba kuma hayo dee. Waayo haddaan wax ku hayn lahaa oo aan tuubada iigu jirto, aan tuubada saa u nuugayo, oo waxaan ku uri samsamka iyo sabiibta aan cunayo, heedhe dee inaadan caydu waa caadidii, waa geeyaa cayda. Lakin markaad aniga halkan ii timaado aad tirahda raggii aan dalka waxa weeye aan dalka ka hor joognay, adigoo Balligubad la degay, xaggaa degtaa? Balligubadlaa degtaa niyo. Aad halkan intaad timaadaad doonaysa inaad aniga aflagaadayso. Ilaahay baa aniga Garxajis iga dhigay baneeyadii. Hadday dad bad iyo buur iyo bannaan badii anigaysi laandheeranimo. Ilaahay bari, wax tidhaha Ilaahow badi dee, Ilaahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasana dhade. Laakiin aniga dee hay aflagaadayni, waxaa ii kaa keenaya waa doqonnimo wey. Taas waa taa, intaasaan kaga tegaya. Waxaa kaloo aan arkay dee raggu horta waa isdilayaa, waa kaftamayaa, birtaa layska taagayaa, waa laysla galgalanayaa, waa laysla meeraysanayaa, xabaalaha laysla gelayaa. Waxaan arkayay markaan Cabdilaahi Darawal iyo xaaladayda iyo Garxajis iyo aanu ka nimaadno, ninkaa la odhan jiray xildhibaanka malmalka adag shiday ee Xildhibaan Food la yidhaaho, ee godadka laga soo wada baxay ee la galgalanayo. Haa, sidana samee, maxaad samayn kartaan horta? Balbataataba maxaa la samayn karayaa? Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta cod ma doonayo, wuu fadhiyaa kursigii, waxna wuu idiin qabanaya, muduxileed buuna dee fadhiya. Cabaadkaa la joojiyey, niikada iyo jaaska iyo baroorta joojiya. Ninka wax yeeli karayo adaa Ilaahay ninkaa dhigay, orodoo dee madaxtooyada tago, wax tidhahdaa soo bax. Liwadinka yidhahda Cabdiraxmaan Tuur baan waxaan ku samaynay, ordo halkaa intaad tagtaan in halkaa lagaa soo calaamadin waayo, ordo xaggaa qabada, adaa iga xiniya badan. Waddada madaxtooyada hormar, laamiga madaxtooyada hormarta, waxaad ka hor tidhaahdaa Ciroy soo bax haddaad nin raga tahay. Waa haddaad nin raga tahay, intaad laamiga madaxtooyada horteeda ku yaalla aad marto, waxaad tidhahdaa Ciroy, Ciro dhown amba Ciroy soo bax dhati, haddaad nin raga tahay. Taa waa taa. Waxaan arkayey niman baan arkayey Habar Awalah oo u jawaabaya Xildhibaan Food u jawaabaya baan arkayey, oo arrintii dhex martay Cabdilaahi Darawal iyo waxaweyaan jawaabistii ka kada waxaweyaan dhex fataalaya baan arkayey. Warniyow, Cabdilaahi Darawal iyo ninkaa la yidhahdo Xildhibaan Food waa niman ilmaadeere weeye, waa nin Garxajis Sheekh Isxaaqa iyo nin Arab Sheekh Isxaaqa. Dee niikada iyo maaragtay xeydha jecliya waxaan waxa ka galay baan anu garan kari waayey ee uga cabaya aan maftaalad iyo fataalnimo iyo xumaan iyo munaafaqad iyo xiqdi iyo buqdi ahayn. Inama dee waxa weeyaan dee Habara wala inay waxa weeyaan soo dhex galaan baanan garanayn. Rag wuu kaftamayaa, waa ilmaadeer, laisma dilayo, waa la kaftamayaa, dhulkaa la iska taagayaa, waa laysu gabyayaa, meek baa laysu qaadanayaa, halxidhaala la isweydiinayaa, waa la isxujeynayaa. Mid yaroo Xirsi la yidhaahday baan arkayay oo timirta militariga qaranka ka ganacsan jiray oo fataalnimo kusoo qorayay baraha bulshada. Bal adiga maxaa kaa galay? Nin Araba iyo nin Garxajisa isu jawaabay, waxa adiga kaa galay maxay tahay? Aan indhabeel iyo edabdarro iyo jileec ahayn. Bari yaroo kulul baa ragga lala hoos hurdaya mugta. Rag baa dee meeshan kaftamaya ishaya, rag baa dee naar naar ma garanaysaa iska waraabinaya ilmaadeeradee. Waxaad ugu kala jaasayso Xamar iyo u jawaabdiyey kuwaa u baanay hawadeena iyo badaheennaa ka hadlaya. Dee xildhibaan qaran baa tuu baarlamankaad fadhidaay, haye, maxaa kaa galay? Wax allaale iyo kaa galay hadeeg dee, wax allaale iyo waxa kaa galay anu ma garanayo. Anigu marka nin Habara wala iyo nin Habar Jecli isu jawaabayaan, dee waxaan ka dhex doonaa waa fataalnimo, waayo waa laba nin oo ilmaadeera. Dee maxaan ka doonaa aniga? Biyaha wejigu ma dhammaan, qofnimadaydu ma xuma, sumcaddaydu iyo dignitigaygu maaha down. Maad caaqil bale nin weyn oo Garxajisa baana waa Abar Yunis oo Muuse Ismail oo Ceergaabada ku qori jartaa. Marka inanka Ciise Muuse ee reer Baalle iyo inanka Solomadow ee Habar Jeclays hayaan, waxaan ka dhex doonaa dee waa laba nin oo ilmaadeeradaya. Anoo idhahdo waar in adeer iyo in adeer dadka cadowgii aanu idinka faa'iidaysana ka dhaca, anoo idhahdo isu keena mooyaane, Dee waxaan anigu ugu kala jaasaa waa edabdarro iyo Cabdilaahi bin Saloolnimo iyo baastarnimo iyo indhabeelnimo iyo xumaan weeye, macsi weeyaan dii iyo hadalkoo laga sinaysto dee. Waayo ninka raggi dee raggu wuu kaftamaya, baraha bulshadaa la joogaa, xildhibaanaa la yahay, mas-uuliyiin kalaa la yahay, waa la kaftamayaa, meegaa laysu qaadanayaa, waxani waa kaftan wey, dhibaata ma jirto. Laakiin markii wixii la munaafaqadeeye beenasul xagga layskaga taagadii, Buur Madow baa beri wuxuu ku maahmaahay 19kiiba ee Donald Disnefka, wuxuu yidhi cadka awlalka la yidhaahdo buu yidhi, haddii dhinaca lafaha laga eego buu yidhi, wuxuu yidhi haddii laga eego buu yidhi dhinaca gudan ee gudaha waa wax foolxun buu yidhi, laakiin xagga kale dusha haddii laga eego dhoolka iyo baruurta iyo wax qurux badan buu yidhi. Markaa wuu maamaa, wuxuu yidhi waar ma inagii baa isu caligariyeyna? Markaa muhiimadda taallaa waxa weeye, ma inagii baa imika isu caligariyeyni? Waa la kaftamayaa, hal xidhaalaa la isweydiinaya. Anigu inanka Sacad Muuse Habar Awal ee Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor ee reer Xareed iyo inanka waxa weyaan Habar Jeclo ee Muuse Abukor ee waxa weyaan Basanbuur ee Ba Maxamed markay isu gabyayaan, dee waxaan ka dhex doonaa waa fataalnimo, waa maftaaladii. Aniga ima taallo de. Rag baa is haysta, rag baa is haya, rag baa kaftamaya, rag bay ka dhaxaysaa, rag baa isu gabyaya. Dee heeraabka mawdhiga intaan heesna daba joojiyay dee adeer wax weyaan maxay gelinaya dee? Ma duqsi baana? Duqsigaa dee ku dhaca fuudka ku dhaca, duqsigaa waxa weyaan meel walba gala dee, duqsigaa maraq axan oo la karinayo daf yidhahdo, dabeedna baalashu ay kaga gutaan dee. Marka waxaan arkayay laba nin baan arkayo Habar Awaloo kale, mid baa qaylinayo lahaa Cabdilaahi Darawal ma gaadhid, kabihiisa ma gaadhid, adiga ayaa ku dirsaday, Habar Awal baa tahaye, Ciise Muusaa tahaye, maxaa kaa galay? Wax xitaa magaciisa anu kaamaan aragde. Waa foosto meelahaasaa laga soo riixay moogti, waa lasoo giringeriyey dii. Hadeeg mid yaroo xildhibaan aan arkayo isagana Xirsi la yidhaaho oo isna Sacad Muuse inuu yahan mulaniyo Ciise Muuse ma aqaano, baarlamanka joogo, xildhibaan Maxamed Khadar beri halkaa madaxa feedhka la dhicdhici jiray, feedhkii yaraa iyo wixii hildidii wixii buu yaraa maarata Ciisaan u malaynayaa. Iminka muxaafid baa la waxba la cidi ku feedhi mayso, free baa tahay. Laakiin ragga tolkii markay kaftamayaan dee ka dhex bax, amba ragga heshiisii, amba dee xaggaa qabadee, haddii kale waxay faragorgor basaa lagugu dhufanaya gebigaaga, ma garanaysa. Taana waa taa weeye. Waxaan usoo noqonayaa reerkayga ballaadhan ee Garxajis la yidhahdo. Waa Garxajisow, dee horta inagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa nin Garxajisa, laakiin intuu kursigaa fadhiyo Cabdiraxmaan dee waa madaxweynaha Somaliland. Garxajis xitaa inagu waa dafiraynaa, waa dafiraynaa, laakiin wixii reernimadeenna dee ina soo doonta ee reernimo inoo gala iska celiya dee. Hadla, hadla, ka hadla, waa laga hadlaa, komiti gareeya, kiliba ka sameeya, baallaha yaaca, hareera carara, waxbaa baallahayga yaacay kaga dhiga dee. Waa qofka reernimo idiisoo doonta dee. Waayo dee laba laba ma wada qaadanayno, in layna caayo laynagu kibro iyo in xilalkii dowladda laynaga qadiyo, dee labada ma wada qaadanayno. Maanta anigu caawo haddii Garxajis wasiirka arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo taliyaha militariga laynaga dhigi lahaa, dee waxaan odhan lahaa Garxajiska hadlow garac baa tahay baan odhan lahaa, Garxajiska hadlow farakh baa tahay baan odhan lahaa. Laakiin Garxajisoo dhagax didiiba afka loo geliyey iyo weliba reerihii kale dhergay caayaan, dee ma wada qaadan karayno. Ya Allah ya waduud, Ilaahay baa ina arkaya. Waa ka hadlaynaa, waa ka jawaabaynaa wixiina soo galaa, inagoo madax madaxaynu ka jawaabaynaa, waa ka hadlaynaa hahe, waayo waa ka hadlaynaa, waa ka jawaabaynaa. Taasina waa taa. Waay, maxaa ii hadhay? Allahu mustacaan. Waxaa ii hadhay hal qodob oo muhiima baa ii hadhay. Qodobkaa muhiimka ii hadhay waxa weeye, anigu shaksiyan anu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland afhayeenu ma yihi. Hadeeg Ciro intuu halkaa fadhiyo umayi, waxa weeyaan afhayeen umayi, mushaharna ima siiyo, inankiisiina mahiyo, aabbay maaha dee. Odayaroo caaqiloo Cabdilaahi Guuradube la yidhahda ay dhalo Ceergaaba joogade oo qori jarataa hadde fahma baasha inaan isku khaldin. Laakiin anigu Ciro supporter baanu ahay, taageeraanu ahay niyow. Naarta hadduu galo naarta waa la gelaya. Anu haddaad odhanayso dee adeer buu ku yahay madaxweynuhu, shalay markuu xayraanka ahaa uu kabna xidhnaa kabna lalaadinayo banaankaa joogay, sunta madaxa lagaga buufiyey, markaaba waa anigii taageerayey. Kursigii aan ka taageeri jiray baan fadhiyaa, halkii aan fadhiyey baan fadhiyaa. Dee waa taageeraya, as a qabiil uma taageerayo, as a personal baan u taageeraya, madaxweyne ahaan baan u taageerayaa iyo xisbigaa uu yahay dii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaana. Dee ninkii aan la soo googo-ay, dee lasoo dhintay haye, waa sidaa. Intiina maaragtay ku dhowdhoway hareerihiisa jooga, dee dheri nin ku dhow baa laf kala bixi. Anugu xitaa macaana ma odhan, kansal waatuu i kala gooyaa, kansal koob shaaha kama cabin Ciro, kamana doonayo anugu, laakiin supporter baan u ahay, taageeraan u ahay. Xitaa hadduu Habar Awal golaha wasiiradaba Habar Awal ka dhigo, nin mucaaradaya anu milaandheer hore u socon lahay inta badan baaqiga ahadhi. Anu mabaadi'da noocaasa ninka qaata baan ayniyo, mabaadi'da noocaasa baan lahay. Hadduu Gabooye wada siiyo dowladda, uu yidhahdo gebigeedaba tin to top Waa Gabooye. Anugu gii hoodh baan leeyahay, hore u socon leeyahay, laandheeranimo hankaasaan leeyahay anugu, hankaa ninka leebaanahay anugu. Gebigeedaba hadduu yidhahdo xaggaasay martay baashu, ha martaan leeyahay, ku soconayo. Ay maawel baanu dowlad naqaan anagu, maawel baanu baasha cuni jirnay, maanaa cuni jirnay. Garaacato iyo raacato iyo iibsataanu hayn anagu markaanu garaaca jirnay. Qaybna way raacataa, xoolahay raacataa. Qayb kalena waa garaacato, waa dilaal iyo malaal weeye. Qayb kalena waxa weeyaan dedanahooda iyo shaqooyinkooda kale iska galaan. Baashan dad baa cuna, Somalilaanta dad baa cuna. Halka lagu cunaana waa caasimadda. Waxa soo baxbaxayaana waa dadkii caasimadda deganaa weeye. Bal hadda u fiirsada, Somaliland dadka cunaa waa reer galbeed. Cidda soo baxbaxda ee nimcada iyo barwaaqada iyo waxa kuri sabiibka ka dhargilayna waa reer galbeed weeye. Bal u fiirsada hadda miisaaniyadda Somaliland, 400 waa 470 milyan oo dollar weeye. Mushahar Ceergaabo inta ay mushaharka u qaadataa 1 milyan ma gaadho.